Iyo intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hadlay muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhowaad 7 sano ku xidhan dalka Jabuuti, waxaa mar keliya hadalka madaxweynaha ku baraarugay shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo aad uga xumaaday xadhigga muwaadinkaasi ku xidhan dalka Jabuuti. Waxaana iska soo daba dhacaya baaqyada kala duwan ee shacabka reer Somaliland u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mida abwaanada iyo dhalinyarada reer Somaliland ayaa aad uga xumaaday xadhigga muwaadinkaasi ku xidhan dalka Jabuuti, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ugu horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Juun 2020-ka, waxaanu u nimi magaalada Gabiiley inaannu muujinno inaannu ka xunnahay xadhigga iyo wareejinta sanadkii 2014-ka loo geystay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ahaa muwaadin reer Somaliland loo dhiibay dowladda Jabuuti. Dhawaana madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay dowladda Jabuuti. Ugu horreyn waxaanu dareenka iyo tiiraanyada iyo murugada la qaybsanayna qoyskooda oo aan leenahay arrinka aad iyo aad baanu uga gaabinay haddaan nahay ummadda reer Somaliland, naga raalli ahaada. Waxaa kaloo ku baaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti inay iska kaashadaan sidii ninkaas loogu soo celinaa dalkiisa hooyo, oo haddii uu dembi leeyahay, haddii uu eedlayno, maxkamad halkan loogu saari lahaa. Waxaa kaloo ku baaqaynaa ciddii sharci darradaa samaysay ee ninkaas muwaadinkaa harkaca dalkiisa ka dhigtay dowladda kale ku wareejisay in sharciga la hor keeno oo lala xisaabtamo oo waxa ay xaq u leeyihiin la mariyo. Dadku ma aha wax sida bagaashka ama dunyada ayar la iska dhiibi karo. Aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay Cabdilaahi muddada 6 sano iyo bisha ah.
Waxaan codsi baanu diraynaa iyo mahadnaq. Anuu hadalkaygu waa codsi iyo mahadnaq. Mid waa codsiga oo in madaxweynaha qaranka Somaliland muwaadinka xaqiisa la duudsiiyey ee loo dhiibay Jabuuti, xaqii dastuurku siiyey ee ah in wadankiisa lagu maxkamadeeyo, ayaanu codsi u diraynaa inuu soo celiyo wadankiisa, dabeeta ku maxkamadeeyo, wixii kiis lagu helo bartaa lagaga jaro. Waxaan mahadnaq u diraynaa sidoo kale madaxweynaha oo fariimaha iyagii hordhac ahaa eanu ku taageeranay muwaadinka Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan qaatay oo aqbalay oo kala hadlay Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda gacanta ugu jira maanta. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhegaysigayga. Waxaanu rajeynaynaa inta dhiman ee ka dhiman kiiska ninkaasi inaad noo dhammayso.
Waxaanu halka soo booqanay qoyska Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo 2014-kii bishii Juun si qarsoodiya waxa weeyaan inta la xidhay loogu dhiibay dowladda Jabuuti. Xeerarka iyo dastuurka Somaliland waxay reebeen in qof muwaadina loo dhiibo dowlad kale. Adduunka kama dhacdo waxa weeyaan dowlad muwaadiniinteeda dowlado kale u dhiibta. Kiiskani waxa uu ifan xitaa ceeb ku yahay, uu fadeexad ku yahay dowladnimadeenna. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad iska xil saartay inaad madaxweynaha Jabuuti kala hadasho oo waxa weeyaan muwaadinkaasi wax dee dacwada oo halkan lagu qaaday may jirin, maxkamad lama marin, meelo lama marin. Yacni waxay muujinaysaa inaynu nahay banana republic. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrinkaa inaanad ka harin, sida ugu dhaqsaha badan in muwaadinkaa waddankiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan aad saaka uga xumaaday maxaanu istiri boobda hooyada dhashay Cabdilaahi. Waxaa la yidhi way marooro dilaacaysaa markay magaciisii iyo dad ka hadlaya iyo ay hugunka aragto. Ifan xitaa gurigii waanu tegi ka kari weynay. Waa hooyadaayoo kale madaxweyne, waa qof weyn oo waxa weeyaan culayska intaa laagay 7 sano haysto, Ilaahay baad ugu dhowaanay. Kiiska madaxweyne ka howlgal baanu kuleenay. Waxaa kaloo xoojinaya qodobkaas ciide dee ciddii dastuur jabinta samaysay sharciga Somaliland iyo masaakiinta ugu tumanine, ciddii dastuur jabintan samaysay ee muwaadinkan Jabuuti ka iibsatay iyadoo lafteeda waxa weeyaan hala dabagalo oo waxa weeyaan sharcigu ha dabagalo. Haddii kale sharciga Somaliland waxay noqonaysaa un masaakiintu bukaadagi.
Halkan maanta oo Isniin ah, 22-kii Juun, waxaan kaga hadlanaa muwaadin reer Gabiley ah ama reer Somaliland ah oo loo dhiibay dowladda Jabuuti. Waxaan halkan uga diranaa baaq madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta eed kuma lihid madaxweyne, oo dowladdii kaa horreysay bay tani ku dhacday, laakiin waxaad u dhaaratay dalka iyo diinta iyo dadkaba. Waxay ka mid yihiin oo ka mid yahay Cabdilaahi dadkii aad kitaabka ugu dhaaratay xilkooga qaaday.
Wuxuu ku dulman yahay waddankaa Jabuuti. Madaxweyne, intii aad qabatay waan kaaga mahad celinaya, waxaana leenahay jasaaka Allahu khayr. Inta kuu dhimanna, madaxweyne, si dhib si deg dega ayaanu kaaga filanaa inaad u dhammayso, muwaadinkaana dalkiisii aad ku soo celiso. Waana sida deg degaabaan yaanu kaaga sugana, madaxweyne, inaad arrintaa qabato.
Waxaan joognaa maanta Gabiley oo aan u joogno kayska muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan dalka Jabuuti muddo ku dhow 6 sano iyo googo. Waxaan halkan u fadhinaa codsi wadajir ah oo aan u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiida uu hogaamiyo, oo aan ka codsanayno inuu hawshaasi uu galay uu kagala hadlay maamulka Jabuuti uga horeeyo Ismaaciil Margeele in muwaadinkaasi kiiskiisa dib loo furo laguna eego dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waan uga mahad celinayna. Waxaan maanta mar kaleeto codsanaynaa oo weliba ku adkeynaynaa madaxweynaha iyo tiimka dowladda hadda, wasiiradiisa iyo maxkamadaha iyo dhammaan laamaha dowladda, waxaan ku adkeynaynaa inay kiiskaasi dhammaystiraan oo muwaadinkaasi dalkiisa loogu soo celin lahaa. Hadduu dembi leeyahayna Hargeysa iyo maxaa la dhahay Somaliland dhexdeeda loogu maxkamadayn lahaa ay uga howlgeli lahaayeen ayaanu codsanaynaa, annaga oo la joogna faamiligiisii, walaalihii iyo qoyskiisii dhammaantayo. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo isku dhan inaad muwaadinkaasi kiiskiisa hoos weegtid. Waxaan sharafeen kama faa'iidaysid muwaadinkaasi maanta dalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiiba ka maqan. Inagu naga wada maqan yahay, reer gaara kama maqna, qoys gaara kama maqna, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka maqan yahay.
Waxaan marka hore u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan si weyn u galay, madaxweynaha Jabuutina kala hadlay, laakiin arrintu intaa kuma eka. Madaxweyne, waxaan leenahay muwaadinka reer Somaliland ee xukuumaddii hore dhiibtay cadaalad ha helo, dalkiisana wixii ha lagu maxkamadeeyo, oo wixii uu dembigu galay waa in dalkiisa lagu qaado. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhallinyaradii halka ka bilowday uu ka mid yahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo dhallinyaradii reer Gabiley uu ka mid yahay Booni iyo ninka lala Axmed Jihaad Maxamuud Muuse Geedi oo iyo nin kaloo isna la Cabdirasaaq Dhiico Maraykanka jooga oo ah dhallinyaradii hormoodka u ahayd. Intaa yaree aynu samaynay ayaa darka saalkii gaadhay. Oo reer Gabiley waxaan leeyahay fadhigaan laga kaco, arrintan waa arrin reer Gabiley u taalla. Waa inaynu arrintaas si weyn u galno oo si ballaaran u galno oo aan laga aamusin ilaa intuu Cabdilaahi cadaalad helayo.
Hadalkani abwaanada iyo dhalinyarada reer Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay hooyada dhashay muwaadinkaasi ku xidhan dalka Jabuuti baraha bulshada lagu arkay iyadoo ka murugaysan xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeedu.
Muwaadilan waxba ku cadayn oo waxba lagu qabaninoo aayar intuu aqalkiisii saq dhaxa laga qaaday Jabuuti loo dhiibay, oon lana tusin dhibtii wixii uu lagu qaaday, oon maxkamadiisa la tusin, oon la geyn, oo lanagu maslaxayay. Waanu waa tuhuno, waan wax ninkan wax laguma haysto, maxkamadda la soo geeni doono, maxkamadda ku sugi jirnay imise cisho oon la noogu keenin. Kabacdi saan maxkamadda la keeni u lahayn, Jabuuti baa la geeyey. Airportka markii laga qaadanayay layidhi, laga saaray, layidhi ajaanib baanu sidnaa. Ajaanib mu ahayna, mawaadil buu ahaa. Ninkii caqli dhiiba si kale uu fahmaya inankayga sida lagu qaaday. Mawaadilka haddii dembi lagu qabto, dembigiisaa la sheegaa, dhulkiisa maa lagu baadho? Dhulkiisa maxaa loogu baadhi waay? Maxkamadiisa maxaa loo geyn waay? Meeshaa waxbaa ka muuqda. Hooyo la dulmay baan ahay anigu, hooyo la takooray baan ahay. Madabka sooc baa laygu sameeyey, madab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga, madab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case,